Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhawaada, daawadayaal, warbixin aan uga hadlayno ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo la sheegay inuu si weyn uga cadhooday kadib markii madaxweynaha dalka Soomaaliya uu ra-iisul wasaare u magacaabay Xamse Cabdibarre. Daawadayaal, warkani oo warbaahinta caalamiga ah ay qorayso, hadduu Alla idmo faahfaahintiisa warkeenan ayaad kaga bogan doontaan. Waxaa kaloo warkeenan aad ku maqli doontaan xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in dadka Somaliland ka soo jeeda ee xajka aaday iyaga oo dhinaca Garawe iyo Soomaaliya soo galay, islamarkaasina halkaasi ka duulay, ay yihiin qarandumis, islamarkaasina ay dembiilayaal yihiin oo lala xisaabtami doono marka ay soo laabtaan. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale ayaa, daawadayaal, aad ku maqli doontaan warkeennan. Taariikhdu waa 3da bisha toddobaad 2022ka. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Aynu ku bilowno. Haddii ugu horreyn baa, daawadayaal, aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu si weyn uga cadhooday kadib markii madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ra-iisul wasaarihiisa 4ta sane ee soo socota inuu la shaqeeyo uu rabo uu u magacaabay Xamse Cabdibarre. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ka cadhooday in Xamse Cabdibarre loo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Sidaasi, daawadayaal, waxaa qoray wargeyska African Intelligence oo asagu ah wargeys la sheegay inuu yahay sirdoon, islamarkaasina baahiya arrimaha sirdoonka iyo wararka hoose ee xasaasiga ah ee ku aadan inta ugu badan qaaradani Afrika. Xamse oo ka soo jeeda beesha Ogaadeen, gaar ahaana junfada Maxamed Subeer Ree Cabdile, ayaa aada ugu dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isla junfadaasi ka soo jeeda. Waa sida lagu qoray wargeyska African Intelligence ee ma si aan annaga markan u warramayno. Sannado badan Jubbaland waxa ay noqotay goob ay gabaad ka helaan mucaaradka Soomaalida Etoobiya ee beel ahaan xiga Xamse iyo Axmed Madoobe. Xubnahaasi ayaa waxaa ka mid a taageerayaasha madaxweynihii hore ee gobolka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley oo asna ka soo jeeda isla beesha Maxamed Subeer. Daawadayaal, warka aan idin akhrinayo wargeyska African Intelligence ayaa qoray, ma mid innaga aan markaasi diyaarinay. Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley ayay sheegeen inuu xulufo la ahaa kooxda TPLF ee dagaalka kula jirta xukuumadda uu hogaaminayo Abiy Axmed tan iyo dhammaadkii sanadii 2020kii bishii Nofembar. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa la xidhay bila uun kadib markii xukunka uu imaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed sanadii 2018kii, waxaana kadib qaar ka mid ah xubnihii aadka ugu dhowaa ay u carareen Soomaaliya, ayay tiri warbixinta Africa Intelligence. Magacaabista Xamse Cabdibarre ayaa waxa ay noqotay qofkii ugu horreeyey ee kasoo jeeda beesha Ogaadeen ee xilkaasi qabta kana qabta gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ayna farxad gelisay mas-uuliyiinta ururka ONLF, iyada oo madaxdooda ay sidoo kale Muqdisho u yimaadeen ka qaybgalka caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta aan la magacaabin Xamse. Si kastaba, daawadayaal, wargeyska ayaa oo warkani aynu ka soo xiganay ayaa sheegaya in beesha Ogaadeen waayihii u dambeeyeyba ay ku soo badanaysay siyaasadda dalka Soomaaliya, waa sida ay qorayaane. Hase yeeshee waxaa farxaddaas la wadaagin madaxweynaha gobolka Soomaalida ee hadda asagu halkaasi ka arrimiya, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo aad ugu dhow Abiy Axmed, islamarkaasina ay xiisad kala dhexayso hogaanka sare ee ONLF, isaga oo ururka ONLF kala jebiyey qayb asagu samaystay oo markaasi gacantiisa ay ku jirto, kuwaasi oo loogu talagalay in ay difaac u noqdaan kuwa kale ee ONLFta ee ka madax bannaan ayagu Mustafe Maxamed Cumar, islamarkaasina ku taagan jidkii ONLFta, sida lagu sheegay warka. Warbixinta African Intelligence ayaa waxa ay sheegtay in iyada oo ay astaan u tahay cadhada Abiy Axmed uu Mustafa mamnuucay xaflad lagu dhigi lahaa magaalada Jigjiga 20kii Juun oo loogu dabaaldegi lahaa magacaabista ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Abiy Axmed ayaa saaxiib dhow waxa uu la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo aynay isku feenayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marar badan cambaareeyey.
Siyaasadiisii xilligii uu mucaaradka ahaa, islamarkaasina dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedayn jiray wax xidhiidh ka badan in Etoobiya ay la leedahay. Ma cadda sida magacaabista Xamse iyo xurguftii hore ay u saamayn doonto xidhiidhka labada dal ee deriska ah, waa Soomaaliya iyo Etoobiya, balse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay horey u ballanqaaday in ay si wanaagsan ula macaamili doonto dhammaan dalalka caalamka. Halkudhegga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ah Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Wadamada deriska ah sida Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo kuwo kale ayaana isha lagu hayaa qaabka uu ula macaamili doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, warkani oo uu qoray wargeyska African Intelligence sidaasi ayuu ku sheegay. Warkana waa uu dheeraa, balse intaasi ayaynu ka soo qaadanay. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ay yihiin qarandumis dadka ka soo jeeda Somaliland ee xajka aaday ee soo gutay sannadan, iyaga oo dadkaasi sida xukuumaddu ay sheegtay ay dhinaca Soomaaliya u soo gudbeen, kadibna Soomaaliya ay ka duuleen. Dadka caanka ah ee ka imaaday dhinaca iyo Somaliland ee xajka aaday ama macquulka ee la yaqaano waxaa ka mid a Sheekh Maxamed Dirir, oo asagu ah caalim Soomaaliyeed oo si weyn diinta u faafiya, islamarkaasina deegaanada Somaliland ku sugnaa sannadihii u dambeeyey oo dhanna akhrin jiray tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Rag badan iyo weliba dumar Somaliland ka soo tegey ayaa xajka soo gudanaya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa arrintaasi si adag uga hadlay, waxa uuna yidhi sida tan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu meesha ka saaray islamarkaana beeniyey warar sheegaya in wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya ay ka wada hadleen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland arrimo ku saabsan xajka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay inaanay sinaba u wada hadli karin hadal ku saabsan dhinaca arrimaha xajka aanu ka dhaxayn. Waa siduu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu hadalkiisa u dhigay.
Waxaan halka maanta usoo fadhiistay inaan kelmad yar ka idhaahdo hadal ka soo yeedhay wasiirka diinta iyo awqaafta ee Muqdisho oo yidhi waxaan ka wada hadalnay madaxweyne ku-xigeenka arrimaha xajka. Waxaan ummadda reer Somaliland halkan uga caddaynayaa inaan wax wada hadal ah ama xidhiidh ah aanaan la yeelan wasiirka iyo cid kale oo xil ka haysa qaranka Soomaaliya, taasoo wasiirkaasi uu ku xadgudbay sharaftayda iyo sharaftii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan wasiirka ka dhegaystay miidiyaha dhowr jeer oo ka hadlayay oo ku celceliyey sida wuxuu qaybiyey qorshihii ama tiradii dadka xaj xujaajta loogu talagalay Soomaaliya ee Somaliland loogu talagalay, siduu u qaybshay buu dhowr jeer miidiyaha kaga celceliyey, taasoo sinaba qaranka Somaliland sinaba aan u qusaynin. Mowqifkaygana wuu caddaa haddaan nahay ummadda reer Somaliland 31-kii sano u dambeeyey inaanaan ka mid ahayn qaran Soomaaliyeed. Haddaba ummadda reer Somaliland waxay uga fadhidaa boqortooyada Sacuudi Carabiya xuquuqdooda islaamiga ah, iyadoo 31 sane ee u dambeysaba indhaha ka lelisay, iyadoo sanadkan xukuumadda, culimada iyo shirkadaha diyaaraduba go'aan wada jira ka gaadheen inaanay sanadkan Somaliland laga xajiyin, maadaama oo ay Somaliland ayna xuquuqdooda ka helin qoondadii xajka ee Soomaaliya iyo Somaliland la siiyey.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa sheegay islamarkaana fariin u diray dadka u dhashay Somaliland ee ka dhoofay magaalooyinka kale ee Soomaaliya in ay ku tahay Somaliland ceeb, islamarkaana qarandumis ay yihiin. Waa siduu madaxweyne ku-xigeenku hadalka u dhigay.
Haddaba waxaan shacbiga Somaliland la socodsiinaynaa in ciddii meelo kale ka dhooftay ama u baryo tagtay inay meel kaga dhaceen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee go'aanka qaatay inay ay dhinac ka dhinac ay dhinac mareen. Wabillahi towfiiq.